Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shaafinho Tube ee kusoo dhawaada muuqaal xiiso badan. Waxa aynu warbixinteena ku eegi doonaa shaxda riyada ee Pep Guardiola inta uu hogaamiyaha ahaa. Shaxdan ayaa ka kooban xidigaha uu Pep Guardiola soo maamulay inta uu macalin yahay, sida maamuladiisii Barcelona, naadiga Bayern Munich iyo kooxda uu hadda maamulay ee Manchester City. Waxaana ay noqon doontaa shaxdan shaxdiisa riyada dhanka hogaamin ahaan. Waxaa laga yaabaa in shaxdan aad ka weyso dhowr xidig oo adigu aad aaminsan tahay in Pep Guardiola uu guulo badan kusoo gaaray, laakiin tani waa xogta iyo xaqiiqada uu isaguba tilmaamay in 11-kan xidig ay yihiin xidigihii ugu wanaagsanaa uu soo maamulay. Tani waa shaxda riyada ee Pep Guardiola iyo xidigaha uu jeclaan lahaa in mar qura isagoo hogaamiye ah uu koox ku maamulo. Inta aynu warbixinteena gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saaroo nagu soo biir, riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like nagu dhiirageliya, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Shaxdan ayaa ka bilaabanaysa mid ka mida golayaasha ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Dhammaan golayaashii uu soo maamulay Pep Guardiola ayaa kubadda cagta ka sameeyay dhaqdhaqaaqyo qurux badan, waxaana ugu caansan Victor Valdes oo Barcelona uu ku maamulay, waxaanay ahayd xilligii la bartay hogaamiye Pep Guardiola. Sidoo kale waxa uu maamulay goolhaye Manuel Neuer, iminkana waxa uu hogaamiye u yahay koox uu goolhayo u yahay Ederson Moraes, si lamida uu joogo Claudio Bravo. Laakiin shaxda riyada Pep Guardiola waxa uu goolka u xushay goolhaye Manuel Neuer. Goolhayaha reer Jarmal ay ku guuleystay koobkii adduunka 2014 ayaa ka mid ah goolhayaasha ugu wanaagsan kubadda cagta, waana xidig goolka qabta oo muhiim ah oo ka hoos shaqeeyey hogaamiye Guardiola. Waxaa saddex jeer oo isku xigta loo magacaabay goolayaha ugu wanaagsan kubadda cagta sanadka, waana intii u dhexaysay 2013 iyo 2015. Manuel Neuer hadda waxa uu qayb ka yahay Bayern Munich, waana xidig aad loo jecel yahay hanaan ahaan marka loo eego. Dambeedka midig ee shaxda riyada Pep Guardiola iyo xidigihii uu maamulay waxaa kasoo muuqanaya Dani Alves. Halyeega reer Brazil ma uusan ahayn nuuc xidig oo si toosa loo bargaranayo ka hor intii uusan Sevilla kasoo dhaqaaqin 2008 kuna soo biirin Barcelona oo markaasi Pep Guardiola uu hogaaminayay wakhtigiisii ugu horreysay. Dani Alves waxa uu qabtay shaqo qurux badan si uu u noqdo dambeedka midgeed ee ugu wanaagsan kubadda cagta caalamka. Waxa uu sidoo kale yahay xidiga ugu badan ee goolal ka caawiyey mucjisada kubadda cagta Lionel Messi. Dani Alves waxauu waqti badan ka hor shaqaynayay Pep Guardiola, kadibna waxa uu sii joogay Barca ilaa uu kaga biiro kooxda Juventus, kadibna PSG, waxaana ugu dambeyn u suura gashay in dalkiisa Brazil uu dib ugu laabto. Alves waa laacibka ugu koobabka badan kubadda cagta taariikhda. Difaacyada dhexe waxaa ka mid ah Jerome Boateng. Keliya haddii aad Boateng ku qiimayso goosmadii sixirka ahayd ee Lionel Messi uu ku sameeyey kulankii qaybta ka ahaa tartanka Champions League, islamarkaana ay kaa dhadhacdo in Boateng uusan ahayn difaac adag, dabcan waxaad haysataa ciwaan aan qurux badnayn. Boateng waxa uu ka mid yahay xidigaha difaaca ciyaara kuwii loogu jeclaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu hormuud u ahaa Bayern Munich wakhti badan. Sidoo kale xulka qaranka dalka Jarmalka ayuu wakhtigiisii quruxda badnaa ku qaatay. Boateng ayaa si cajiiba u shaqeeyay wakhtigii uu ka hoos shaqaynayay Pep Guardiola. Difaaca sidoo kale waxaa ku jira Carles Puyol. Puyol waxa uu ahaa wadnaha kooxda Barcelona muddo 15 sano ah, isagoo hogaamiye u ahaa kooxda reer Spain. Sidoo kale lagu xushmeeyo inuu yahay mid ka mid a difaacyadii dhexe ee kubadda cagta abid soo maray. Carles Puyol ayaa si qurux badan ula shaqeeyey Pep Guardiola. Difaaca bidix waxa uu Guardiola u soo qaatay Philipp Lahm. Kabtankii waddanka Jarmalka waxa uu Guardiola ku qeexay inuu ahaa ciyaaryahankii ugu caaqilsanaa ee abid uu kubadda cagta ku maamulo. Kabtankii Jarmalka iyo Bayern Munich waxaa lagu xasuustaa in abidkiisa uusan qaadan kaarka casaanka ah. Guardiola ayaa ka faa'iidaystay tayada difaaca dambe ee Jarmalka, waxaana uu ciyaarsiin jiray xitaa booska lixaad. Qadka dhexe marka la yimaado, waxaa lagama maarmaan ah in Pep Guardiola uu soo xusho qaabayihii qadka dhexe ee waddanka Isbaanishka iyo kooxda Barcelona, ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Ninka reer Spain ayaa ahaa maskaxda ka dambeysa guulaha iyo kubadhaysiga Barcelona, waxaana Lionel Messi oo ay muddo wada ciyaarayeen uu ku tilmaamay ciyaaryahankii reer Spain ee ugu wanaagsanaa taariikhda. Guardiola ayaana aaminsan in Xavi Hernandez oo waqti ay garoonka soo wada galeen iyagoo xidiga ah oo Barcelona wada matalaya, islamarkaana uu isagoo tababaraha ku maamulay Blaugrana, Uu ka mid yahay xidigihii ugu wanaagsanaa abid uu soo maamulay. Sidoo kale mataankiisii Barcelona ee Andres Iniesta ayaa isaguna shaxda uu Guardiola maamulay ee ugu wanaagsan kasoo muuqanaya. Andres Iniesta, rasaamkii waddanka Spain iyo kooxda Barcelona, wuxuu Barca ku qaatay waqti qurux badan isagoo ka hoos shaqaynaya Pep Guardiola. Iniesta ayaa muddo 22 sano ah ku qaatay Barcelona, isagoo markaasi waqtigii Guardiola ka dhignaa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta, islamarkaana isku qoray buugga taariikhda kubadda cagta. Kevin De Bruyne wuxuu aaminsan yahay Pep Guardiola in Kevin De Bruyne oo hadda uu ku haysto kooxda Manchester City uu yahay mid ka mid ah xidigihii ugu wanaagsan abid uu soo maamulay. Kevin De Bruyne, wiilka reer Belgium, wuxuu hadda ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta, waxaana taasi uu kaga mahadcelinayaa hogaamiye Pep Guardiola. Hogaamiyaha reer Spain ayaa bedelay qorshaha ninka reer Belgium, isagoo ka dhigay mid ka mida kuwa ugu wanaagsan ee kubadda cagta haddii ciyaara, waxaana saddexda xidiga weerarka ee uu abidkii soo maamulay Guardiola ay yihiin ciyaartoyda kale ah Sergio Aguero oo isagu horaanba soo muuqday. Pep Guardiola mar walba waxa uu jecel yahay Sergio Kun Aguero, si fiican ayuuna kooxdiisa ugu shaqeeyaa tan iyo markii uu maamulay naadiga Manchester City. Shakila-aan Lionel Messi ayaa isaguna safkan kasoo muuqanaya, waxaana dadku ay tilmaamaan in Guardiola uu Messi ka dhigay laacibka ugu fiican, halka Messina uu Guardiola ka dhigay macalinka ugu wanaagsan. Messi ayaa afar ka mid a abaalmarintiisa Ballon d'Or ku guuleystay wakhtigii uu Barcelona maamulayay Pep Guardiola, marka laga tago hal jeer uu ku guuleystay sanadii 2015. Ciyaaryahanka kale ee liiskan kasoo muuqda waa Samuel Eto'o Fils. Weeraryahanka reer Cameroon ayaa ahaa mid aan la joojin karin, wuxuuna u qalmin uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu sheegay Samuel Eto'o goor dhoweyd inuu yahay ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ee abid soo mara qaaradda Afrika. Haddaba daawade, xidiga ayaad is leedahay waa laga soo tegay marka loo eego shaxda hogaamiye Pep Guardiola iyo xidigihii ugu wanaagsanaa ee uu maamulay inta uu macallin markaasi yahay? Aad iyo aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.